Hadaa igu wada xirtiin dee waxaan naqayaa shamaaca saxna saxna maaha. Maya, adinka dhan inta saarta, kulligan inta saarta, kulligan inta saarta, nasiibkeena qab. Adigana Xasano inta saar, adigana inta saara, inta kama naas laa baas ha inta wada saarta. Halkan saar, ku dheji, kana ku dheji, kana ku dheji. Cid wax ka dhaman yihiin ma jirto.
Waa diyaar u tihiin adiga? Diyaar haddaa ahayn waa idin sugaynaa. Ay, diyaar. Ayo, waa keenayaa kamid rajinaya. Telefoonada codka ka xiriya, telefoonada codka all ha laga xiro. Ayo, waa sii daynaynaa. Ay, madaxweyne, bismillah.
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, bahda saxaafadda, cid kastaba meesha ay joogto, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, war-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey dalka ee ka dhacay. Marka hore aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda. Marxaladdii ugu dambeysana waxaa lagu jiray doorasho lagu soo heshiiyey oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen. Annagoo dhan waxaan quudaraynaynay in la saxo doorashooyinka, ay noqdaan doorashooyin hufan, cadaalad ah, lagu kalsoonaa karo, natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimadu inay hore u socoto inay ka soo baxdo. Laakiin nasiib darro, wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado. Ra'iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto, in laysku dayo si sharci darraa shaqada in looga qaado, xafiiska laga xirto, loo adeegsado awood ciidan, waxay noqotay arrin aan runtii aan la filaynin, aad iyo aad u xun. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meela joogaanba iyo adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tilaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaay ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, marxaladda hadda la joogo waa marxalad aad xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeenna isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro, maxaan ku yidhahdaa, kala qaybsanaan, cudurkaas maanta COVIDka ah oo cid ka warhaysa aysan jirin, cid si gaara uga warhaysa, si gaara ugu dadaalaysa aysan jirin, ayay la daala dhacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhuba ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo, horena loo socdo. Arrinta labaadna waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto, in loo istaago ayagana sidii dadka tabaalaysan loo gargaari lahaay, dadka waxhaystana ay gacan uga geysan lahaayeen, dadka wejigale wejigooda uga gedi lahaayeen, adduunkuna ugu soo gurman lahaayeen. Waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga, dadka Soomaalida ay difaacaan, Ay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga iyo cadaaladda, inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara, oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay, ilaaliyaan sharciga, dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada, aysan ku milmin, maxaan ku yidhaahdaa, siyaasadda. Ciidan shacabkiisa la diriiray waa ognaha meesha uu ku dambaynayo. Marka waxaan leenahay Soomaali haddaana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasi oo dhaca iyo ciidankoo loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo shacabka meesha uu ku dambaynayo. Marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jiifateen, qorraxda aad u joogteen, aad u dhaawacanteen, saaxiibadiina ay u dhinteen, ilaaliya, oo ah inuu sarreeyo sharciga, amnigana la ilaaliyo. Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasadda aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hoggaaminayey oo soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay u daa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin. Xilligaaga waa dhammaaday. Dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan oo ay ka aamusaan ay goosteen. Marka ha ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. Maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga. Marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro, waana waxaan la filaynin. Dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyey, raba inay hoggaamiyaan, ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn, waxayna ku qanceen inay doorashadaas ka qayb qaataan. Marka waxaan ku leenahay carqaladda ka daa doorashooyinka. Labo, ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad. In badanaad soo samaysay, waa lagu soo dadaalay, meelaa la soo gaarsiiyey. Wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad ma taqaannaa dhiig oo daato, ayadana sabab ha u noqonin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya siday u jilcan tahay inaan waxyar dul istaago. Tilaabtii shala dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay. Sanadkii lasoo dhaafay hay'adaha dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii wiiqmayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsanayn, waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan. Taasna waxaa waaye hareer marka sharciga la hareer maray. Waxaan rabnaa dalkaanu inuu noqdo dal ku dhisan sharci, dal ku dhisan doorasho xur oo xalaala, dad ku dhisan cadaalad inuu noqdo. Taas ma aha mid laga tanaasuli karo. Madaxweyneaan looga tanaasuli karin, ra'iisul wasaaraan looga tanaasuli karin, baarlamaanaan looga tanaasuli karin, cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin. Marxaladda dowladnimadu waa marxalad soo dhismaysay. Maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helayeen khibrad dowladnimo oo keenaysa inay ku far adeegaan sharciga. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku far adeegaan sharciga, doorashadana la xoojiyo. Cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisana in laga wada hor yimaado. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladaha daneeya Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah.
Waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta, si nabada xilka isugu wareejiya inuu noqdo, gacan ku siiya shacabka Soomaaliyeed. Sidaas waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.